Danjiraha cusub ee dhawaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u magacowday wadanka Sacuudi Carabiya ayaa warqadaha aqoonsiga waxa uu ka gudoomay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi. Danjire Saalim Macow Xaaji ayaa waxaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha borotokoolka Sayid Khalid bin Faysal. Munaasabadda gudbinta iyo sidoo kale guddoonka oo ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Sacuudi Carabiya ee magaalada Riyaad, waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Kulan gaar ah oo ay yeesheen safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona Sacuudi Carabiya Danjire Saalim Macow Xaaji iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha borotokoolka Sayid Khalid bin Faysal waxay uga wada hadleen sidii loo joogteyn lahaa xiriirka u dhexeeya labada dal. Danjire Saalim Macow Xaaji ayaa waxa uu u mahadceliyay dowladda Sacuudi Carabiya sidii ugu soo dhaweysay wadankaasi, waxaana uu sheegay inuu wax badan uu kusoo kordhin doono horumarinta iyo sidoo kale cilaaqaadka labada dal. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay ka mid tahay dowladaha xiriirka taariikhiga ah la leh Soomaaliya, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ka caawisaa dhinacyo fara badan, sidoo kale ay saameyn ballaaran ku leedahay siyaasadda Soomaaliya.